Gelin hore maalin hoosiisa ayaannu afar ku duubnay sheekadiisa Sakariya oo ah 22 jir midhihii uu beeray guranaya. Bilowgii waxa uu ka loox jiitay aabbihiis oo beer lahaa kolkii uu kacaamay, isaga oo xilligaa horeba madaxa ku qabtay in uu mar uun hirgeliyo howlahan maanta u dhaboobay.
Aabbahay baa wuxuu ahaa marka hore beeraley, beertaan kala shaqayn jirnay, inkastoo dee aan kusoo gaaray da' yar markay sii dhammaanaysa beertiisu, laakiin in aan mataqaanaa markasta anuu gooni istaag intaan sameeyo, aan hadduu Ilaah ku idmahayo si dee wax soo saar anigu aan leeyahay aan sameeyo, aan qofna maanta gacantiisa hoos fadhiisan ama qofna maanta aan waxba ka sugin ama mushaahar ka sugin, taas inaan dhabeeyo baa igu kaliftay.
Sakariye isaga oo maanka ku haya shaqadiisa dambe ayuu 2018-kii kulliyadda beeraha ka bilaabay jaamacad ku taal dalka Turkiga. Kolkii uu soo laabtayna waxa uu horay ka bilaabay qorshihii uu sahansaday oo uu ku maalgeliyey lacag dhan $3,000.
Waxaan ahay maalgashadaha beertaan, anaa maalgashtay, waxaa kuna habeynay qaab casri ah, habka modernka ahaa. Beeritaankeenu wuxuu u kala qaybsamaa qaabkii drip irrigationadii, floodingkii, spraynadii, noocyo badan oo kala duwan. Waxaana beernaayo soo saarnaa dalagyo kala duwan, hadday fruits noqoto iyo hadday vegetable noqotaba.
Intii uu ku jiray tacabka beeraha ayay soo martay fursad kale, isaga oo ka mid noqday dad ku tartamayey fikrado ganacsi oo ay maalgelinaysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo gacan kale helaysay.
Waxay noo maalgeliyeen lo, lo'daasoo dhan laba neef, lacag gaaraysa 3,000-na waa ayna siiyeen oo bilow ahayd. Alxamdulilah, loodii labada neef ahayd maanta waxay maraysaa afar neef, oo halkaa waxaan ka sameynay kor u kac fiican, wax soo saar fiicanna way leedahay.
Helitaankii lo'da ayaa ka dhigay xoolodhaqato beeraley, kadibna waxa uu siyaadiyey tiradii lo'da oo uu ku daray qaar kale oo uu soo iibiyey. Intaas waxaa dheer in shaqadiisan oo dhan uu cilmiyeeyey.
Lo'da waxaan ku xisaabtanaa keejiyada ay cunayso baa ku xisaabinaa, neef walba inta keejiya uu u baahan yahay, inta biyo litro biyo ah uu u baahan yahay baa waxaan usii xisaabinaa 3da bilood oo soo socota. 3da bilood oo abaarta ah ama mataqaanaa cunadu aysan jirin. Inta ay cunadu jidho waxaan kala duwannahay dadka xoolo dhaqatada ama lo'da dhaqda oo bannaankay soo daaqdaayo, qaabkeen caadiga ahaaba u daaqdaan.
Labadan isku sidkan oo wax soo saarkoodu suuqa tago ayaa u sahashay Sakariye inuu ballaariyo tacabkiisa, isaga oo abuuray ilo kale oo wax soo saar.
Beertan marna weji khasaare kamaana arag. Sidaa arkaysaan, gaari Probox baan ka iibsaday. Hantida hadda meesha taallana waxaan ku qiyaasayaa $14,000. Waxaana sameynay maalgelino kale oo aan ka samaysanay magaalada gudaheeda oo deerar magaalada ka wareegsan in aan mar labaad wax ku beerano, inagoo isticmaalna isla drip irrigationka systemka ahaa.
Sannad iyo bilo kadib, Sakariya waxa uu ku howlan yahay habkii uu u gadan lahaa dhul uu isagu milkiyaddiisa leeyahay si uu jirridaha ugu adkeeyo yoolkiisa fog.
Xataa hadda waxaan ku haminaynaa ama noogu jira planka hadda taagan in aan yeelano dhul annaga milki ahaantiisa, weliba khaasatan Sakariye ahaan milki ahaantiisa ah oo anugu aan leeyahay. Rajadeedana waa hay hadduu Ilaahay idmo. Dhulal badan baa jiro meeshan hadda aan beerta ka sameynay u dhow. Keliya waxaan ku jirnaa weli wada hadal.
Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland ayaa hadda tusaale maalin ka cad u aragta dadaalka wiilkan yar, iyada oo wasiirka wasaaraddaasi Hodan Siciidna dhallinta ku guubaabinayso in ay maanka iyo muruqaba maalaan.
Waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay ku dhiirato kartida iyo go'aan qaadashada Sakariye. Xoogaa yar oo grants ah oo dhallinyarada lagu caawinayaa la siiyey, asagana hantida inta badan asagaa keensaday. Maanta Sakariye wuxuu leeyahay beer, lo iyo geel iyo ari. Runtii waa tacab aada u fiican. Waxaan rabnaa in dhallinyarada reer Puntland intay xafiis iyo meel iyo shaqadoon iyo ku mashquuli lahaayeen in anaguna garab siino, iyaguna ay naga garab siiyaan siday dhulka u beeran lahaayeen oo naftooda iyo dalkaba wax weyn ugu soo kordhin lahaayeen. Tacabka intaa leeg oo Sakariye galay muddo sanad ah iyo hanti aada u yar oo $6,000 lagu qiyaasay uu meeshaan geliyey, runtii waxaan rajeynaynaa inay tusaale wanaagsan noqoto, dhiirigelin noqoto.